Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad asxaabta, meel walba aa joogtiin caalamka iyo meel walba naga daawanaysiin. Kusoo dhawaada barnaamijka akhbaaraadka ee habeenka. Maanta waxaan wadaa warar badan oo muhiim, war ku saabsan Imaaraad oo gudaheeda maanta ka dhacay arrin aada u khatar badan, iyo sidoo kale war ku saabsan dagaalka udhexeeyay Ruushka iyo Ukraine oo iyadana maanta arrin khatar badan ee ka dhacday. Waxaan ku bilowweynaa barnaamijkeena arrinta maanta ka dhacday Imaaraad. Maanta Imaaraad duhurtii wuxuu ku dhawaaqday in weerar lagu soo qaaday, oo cidda oo kusoo qaaday weerarkaasna Imaaraad ma cayimin oo ma sheegin. Weerarkaasna wuxuu ka dhacay waa weerar lagu fuliyey diyaarayaasha nooca loo yaqaano droneska, diyaarayaasha duuliyaha lahayn. Weerarkan wuxuu ka dhacay xarun oo lagu sameynayo korontada nuclearka, xarun lagu sameynayo korontada nuclearka. Arrin khatar badan waayo weerarka, laakiin gudaha xarunta ma ka dhicin, wuxuu ka dhacay badaanka xarunta nuclearka. Damage-yaa dhacay si Imaaraad sheegtay, laakiin khasaare nafeed ma dhicin, khasaare maadiya dhacay, burburi waxaasaa dhacay. Video iyo sawirna ma lahay. Waa ogtiin Imaaraad iyo Khaliijka inta lagu guda jiray dagaalka udhexeeya Iiraan iyo Maraykan way diideen dadweynaha in wax duuba muuqaalo. Dagaalka bilowgiisa Iiraan iyo Maraykan wataa ogeed muuqaalo adduunka dhan la dhigay. Kabacdi Imaaraad iyo wadamada kale Khaliijka, Sacuudiga, Qatar, Kuweyday, Baxreynay, qofkii lagu arko in wax duubaayo xabsii leefsiinaya. Marka hadda muuqaal ma laga helay duqeynta maanta ka dhacday Imaaraad gudaheeda. Ma duqeyn weynaa, ma duqeyn yaraa, ma caddayn karno, lakiin Imaaraad waxay ku dhawaaqeen inay kontrooleen oo yani xakameeyeen dabka meesha ka dhacay iyo khasaaraha meesha ka dhashtay. Khasaar nafeed maaha le, khasaare maaliba. Cidda hadda marka waxaa noqonaynaa weerarkan yaa fuliyaa lagu sheegsan yahay. Kulligeena ogna hal qofaa laga sheegsan yahay, waa Iiraan, laakiin Imaaraad ma cayimin cidda weerarkan kusoo qaaday. Ma Imaaraada, ma Xuutiya, ma Iiraana soo weerartay, ma Xuutiya soo weeraray? Yaa og Israa'iilna tahay? Qof garanayo male. Israiil haddii rabta waa weeraray. Waa ayaamihii u dambeysay o dhan waa aragteen asxaabay, arrin qosol badana socday. Maraykan iyo Yuhuudda guwaabin weyn ku wadeen Imaaraad. Mar waxay dhaheen Israa'iiliyiinta, Netanyahu ra-isul wasaaraha Israa'iil wuxuu soo booqday Imaaraad si qarsoodi, wuxuu la kulmay Maxamed bin Zaayid, ninka maamulaya Imaaraad. Marna sidoo kale Maraykanka wuxuu dhahay Iiraan gudaheeda duqeymo ka dhacay waxaa geysatay Imaaraad. Mar haddana waa la joogo wata shalay war khatar badan mowqac Telegraph aan soo qarxiyay oo dhahay jasiiradda la dhahay magaceeda Lamaan waxaa lagu guwaabinayaa shaxo inay Imaaraatiyiinta weeraraan. Bal arka arrinta khatarta badan. Maraykan usumar inuu Imaaraad inuu weeraro Iiraan lug ahaan, Imaaraatiyiintu guwaabinayo orda weerara jasiirad Iiraan leedahay, anan hawadan iga caawinaya. Maalmahan shax weynaa socota, anoo fahmi laha Imaaraad wax laga rabo. Haddana maantadan weerarkaana dhacay, cidda fulis weli ma la ogo, ma Iiraana, ma cid kalaa. Imaaraad weli ma sheegin. Kolba Iiraana loo badinaa weerarkaana ka dambeysay. Imaaraad ayaamaha indhaha ku haya, xaaladeeda ma sahlno, fuusta weyna lagu riixoyaa, mana laba buriyi rabaan miya? Anoo fahmi waayo. Ininka bal ninkana commentary noogu sheega waxaase dhehaysin Imaaraad, Maraykan iyo Israiil. Kolba iyadan waa ognahay kulligeen si waali u taageersan tahay Israiil iyo Maraykan. Marka dee kolba yaa ka dhex saarayo doo ujeedin duqeymaha ka dhadhacay. Markaan ammaanka Dubay iyo Abu Dhabi iyo Imaaraad magaalooyinkeeda caanka ahaay zero ammaanka, waa qof isku haleynaa male. Ganacsata caddaan umaan maayo. Meel habeen maalin diyaarad duuliyi lahayn soo weerarayso oo cidda le la garanaynin, yaa isku haleynayo? Yaa ganacsi ka furanayo? Very danger waay. Taas waa mawduuca Imaaraad iyo dhacdada ka dhacday. Dhanka kale waxaa u gudagelaynaa war khatar badan ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Ukraine, asxaabay, 24-ta saac u dambeysay weeraro waali ee wuxuu ku qaaday Ruushka, wadanka ugu badan adduunka leh nuclear. 24-ta saac u dambeysay sharafdara lagu riday. Habee min waaga suu beri ilaahay maanta duqeymaha ka socdo. Hadda caawadan Moscow, caasimadda Ruushka, weerar weyna ka dhacay. Weerarka sababta u dhacda ma la ogo. Ma drone lagu fuliyey diyaarayaasha duuliyaha lahayn oo Ukraine soo weerartay, ma qarax caadi meel la dhigaa, la garamayo. Qaac weyn Moscow dhan qaac isqabsaday. Muuqaala meeshaan isu saarayaa, muuqaalkaas oo dhammaystiran waxaa soo dhigay Telegramka, muuqaalo badan oo dhammaystiran oo ku saabsan duqeyntan caawadan maantadan galabnimadan ka dhacday Moscow. Ruushka ma sheegeen duqeyntan waxay tahay, ma Ukraine fulisay, drone miya, ma dab iska kaca, weli ma caddayn kara. Lakiin caasimadda Moscow dhan qaacay noqotay, qaac madow. Runtii waxa laga yaaba waddanka ugu badan adduunka nuclear leh amnigiisa zero inuu noqdo. Dagaalkana saa ujeedno, saa u muuqatana, Ruushka wuxuu ku jiray 4 sano in ku dhow 5 sanad iska dheh, wax natiijo ka keen waayo. Dhulkiisa saan la yeelaya. Maanta meeshaan cashara noogu soo baxay dagaaladan cusub. Awal berigi hore waxaa la isku dilaa qoryo, diyaaraal dagaal, madaafiic, taangi. Maanta waxaas ma jiro. Maanta drone yar aa lakugu bahdilaya. Drone yar lagadaya $500, $1000 aa laga yaaba lakugu soo weeraro oo mustaqbalkaaga waddankaa dhan ku cayaarto. Hadda Ruushka aragteen, diraal yar aa lagu bahdilay. Maraykanna waa aragteen, Iiraan dagaalkan intuu socday diyaaraal yar yar oo lagadaayo wax yar aa lagu bahdilay, oo ilaa haddan uu baqsan yahay Maraykan walwal ku hayaan lug ahaan u weeraro Iiraan, lug ahaan Maraykan weeraro, droomaas lagu baabinaa. Ruushka ilaa weli ma caddo weerarkan maanta caawadan ka dhacay sababtu u dhacay. Ma dab iskiiskee kacaa, ma Ukraine ka dambeysaa, ma caddayn kara. Lakiin madaxweynaha Zelenski maanta ogaada uu soo hadlay, madaxweynaha Ukraine.
Vladimir Zelensky. Zelensky maanta wuxuu sheegay inuu Moscow markaan ka shaqeynayo. Markaan Zelensky wuxuu noqday mooryaan, ma baqayba kulaanaaba ka shaqeynayno Moscow, 500 kilomitr gudaha Ruushka saa rabnaa ka yeelaynaa, waxaan rabnaa sameynaynaa. Adigu waa hanjabaaday, laakiin weerarka caawa dhacday musu ka dambeyn kale mala caddeyn karo. Laakiin weerar badan ayaa mid soo dhaafnan Ruushka ku fuliyeen Ukrainiyaanka. Ukrainiyaanka marka hub casri heleen, haddana waxay noqdeen ciidanka ugu adag Yurub. Maanta Yurub ciidanka adag Ukraine ma jiro, iyakii Turkiga ugu adag qaarada Yurub oo dhan. Ciidamada kale Yurub oo dhan eber ay noqdeen. Ruushkana dee waa ognahay inuu tartamayo Ukraine. Markayna hawshaasi noqoto, dhankaas waa mawduucii ku saabsanaay Ukraine iyo Ruushka. Dhanka kalena maanta waxaa arkaa warar oo ku saabsan China. Waa saad ogna ayaamihii lasoo dhaafay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump wuxuu soo booqday China, wuxuu la kulmay madaxweynaha China Xi Jinping. Waxaaba hadda warar arkaa la sheegayo China, waxaa laga yaabaa dad qaar ah sheegaya, saxafiyiin oo Maraykan oo walwal weyn hayo, inuu Xi Jinping ka faa'iidaysto jilicnimada Trump oo ku duulo jasiiradan Taiwan. Taiwan dib inuu soo ceshto oo weeraro a laga yaabaa 5ta sano soo socto. Anigu maleymaa 5 sano inuu sugayo madaxweynaha China. 2da sano soo socto ixtimaal weyna jiro inuu Taiwan ciidamada China isku dayaan dib inuu weeraraan ciidamada China loo yaqaano PLA, People Liberation Army, inay dib u weeraraana laga yaabaa Taiwan oo soo ceshtaan. Waayo Taiwan kontameydii ka go'day 1949kii ilaa 1950kii ka go'day. Ilaa iyo hadda Taiwan hami weyna kaga jira Chineska inay dib u soo ceshtaan. Marka hadda waxaa la sheegaya mawaaqic qaar Maraykanka in waxaa laga yaaba Xi Jinping, madaxweynaha China, ka faa'iidaysto Maraykan dhiiqadu ku jiro Iiraan iyo Bariga Dhexe oo u dabamaro Taiwan oo soo ceshto. Laakiin dhibaatada taalo China haysto waxaa waaye Taiwan waa jasiirad, maaha sida Ukraine Ruushka lagu ahaan kusoo weeraray. Meesha hawsha ka duwanta, tan waa jasiirad oo buuraley. Haddaa weeraraysid boqolaal kun oo askari oo baahan tahay, waana very risky, waa danger, waa khatar weyn in ciidamada lagu shiish barto. Waayo bad waa waxaan 150 kilometer oo maleyna badda inta udhexeyso masaafo ahaan Ruushka, Taiwan iyo China adilaa 160, 150 kilometer. Intaas soconaysid ciidamadaada waa lagu shiish baranaya, drone sa baabi'inayso. Maanta adduunka gantaal casar lakugu tuun rumaayo, drone yar $500 la gadaayo oo ku bahdelayso. Kol mawaqicda Maraykanka inta badan, weliba xisbigan Dimuqraatiga oo Trump ku taagan, waxay dhahayeen caawadan ilaa shalay, waxay dhahayeen madaxweynaha China waxa laga yaaba inuu ka faaidaysto jilicnimada Trump oo ku duulo Taiwan. Ogaada hadda ayaamihii lasoo dhaaf markuu aaday Trump hadallo badan qaldan uu sheegay ku lahaa madaxweynaha China oo la hadlay, wuxuu iga ballan qaaday inuu la xaliyo problemka Iiraan. Bal Trump inuu ciyaal iyo inuu qof weyn yahay dadka adduunka la yaabihin. Wuxuu kula xalinaya mawduuca China miya mawduuca Iiraan? See kula xalinaya mawduuca Iiraan? Usaaba caawinooya Iiraan. Waaba la caddeeyay arrintaas, Chineeskana caawiyeen oo garab istaageen Iiraaniyiinta oo xooga sirdoon siiyeen oo Maraykan lagu leeyo oo ka caawiyeen hub logistiga u keeneen, qalabaadka lagu sameynaya gantaalada balistiga, waxyaabo badan u keeneen. See marka Maraykan caqligiisa dadka raba inuu kaga dhaadhiciyo inuu China caawin doono Maraykan sida loo xaliyay problemkan Iiraan? Dadka adduunka taasoo la yaabeen. Waliba Trump usaa arrintaas dhahay, China kula diyaar ay tahay in la xaliso problemka Iiraan, laakiin anuu maleymaan la xalinayso. Barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa mawduucii Iiraan iyo wararka u dambeeyay kasoo baxay. Labadii beri u dambeysay waxaa la sheegay wufuud oo Bakistani oo dhexdhexaadinayo Maraykan iyo Iiraan inay aadeen meesha dhahay magaceeda Tahraan, caasimadda Iiraan, sida bal wax un ugu helaan Iiraaniyiinta oo heshiis loo gaaro. Laakiin sida muuqda Iiraaniyiinta ilaa is adkeenayaan. Way arkeen Trump inuu qof yahay jijilicsan oo go-aan cad lahayn. Ogaada, qofka hadduu go-aan cad lahayn ama nabad ama dagaal oo dhex taagan yahay, waa laga faa'iidaysanaya. Waxaa loo arkaya inuu qof jilicsan yahay. Iiraaniyiintu waxay arkeen oo is adkeynoyiin. Maalmihii hore waxay dhahayeen waa kuu yeelaynaa Trump, waxaa rabtid marinbiyoodka Hormuz waa furaynaa, uranium ku bacrimaysa nuclearka laga sameeya heesano oo ku siinaynaa. Hadda wixii dhan waan ku adkeeyeen. Hadda kolba waxaa la sheegay wufuud Bakistan inay joogaan maantadan loo beri, hadda joogaan ku dhawaad Tahraan, caasimadda Iiraan, si Iiraaniyiintu u qanciyaan. Waa arkeen hadda howshiisa noqoto. Kol Maraykanna dhaqaaq weyn wadaa, hub saas usoo wadaa Bari Dhexe. Hub Israa'iil wuxuu ka dhigay keed, hub uu ka dhigay, diyaaraal badan uu keenay, rasaas badan uu keenay, qorshuu maagan yahay. Dhulkana ilaa hadda dhaqaaq badan weli ma lahayn. Iiraaniyiinta ilaa hadda ma deynin weerar. Waa loogu shaksan yahay weerarka maanta Imaaraadka ka dhacnay ka fuliyeen. Howl badanaa socota kul Bari Dhexe oo xaaladiisu waa cakiran tahay. Trumpna dee go-aan cad weli ma qaadanin. Netanyahu maanta wuxuu sheegaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inuu maantadan wacayo Trump oo la tashanayo. Israa'iiliinta aad u dhararayaan in weerar dib ugu bilowaan Iiraaniyiinta. Saacay socota howshaas ogaanaynaa. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta, khayr badan rajeynaya. Ay loobina pageka subscribe ina dhahdin asxaabta oo muuqaalada share garaysiin, commentary noo badiyo, commentary waxaa rabtiin ku qora suu video dad badan u daawo. Commentary kullama uu bato, kullama video daawashiis badanay. Taasna ay loobin asxaabta. Guuleysta, khayr badan rajeynaya.